Magaalada Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya xarigga uga jaray xarumo lagu baari doono badqabka gaadiidka, taasi oo markaasi lagu ogaan doono ciladaha gaadiidka si looga hortago ama loo yareeyaba khatarta iyo shilalka faraha badan. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray daahfurka xarumaha baadhitaanka badqabka gaadiidka oo ay gacanta ku hayaan shirkadaha Haasba iyo weliba Al-Sharaf oo ku yaala bariga iyo galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guud ahaan lixda magaalo ee waaweyn ee dalka ayaa laga hirgeliyey goobaha noocan oo kale ah ee lagu baadhi doono badqabka gaadiid si loo badbaadiyo nafaha muwaadiniinta loogana hortago shilalka baabuurta ee sababa dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyeed. Waxaana xarumahaasi maalgashaday dad muwaadiniina. Xarumahan ayaa noqon doona hadda laga bilaabo kuwa lagu hubiyo isla markaasina lagu baadho gaadiidka, isagoo qalabkaasi sheegaya wax kasta oo ka xun gaadhigaasi. Waxaanay tani ka qayb tahay horumarka waddanku ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu horreyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi lagu furayey xarumahani lagu hubin doono badqabka gaadiidka.
Gaadiidka la eego tayadoodii iyo siday u soconayaan, waayo dhibaatada ugu badan ee dee shilalka keentaa waa dhibaatada gaadiidka. Aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradduna sida ay uga qayb qaadatay. Cabdullaahi Abukar kolley imika waddada markuu Ceerigaabo dhammeeyo xisaab baan isugu soo noqon doonaayo. Road tax oo dhan dee waxaa qaadataa wasaaradda gaadiidka, gaadiidkiina Hargeysay joogaane, insha Allahu tacaala inuu
Gaadhigu soo daynayo, laakiin aynu aada u dhayrsano. Runtii hadalkii baan wada qaadanay, wasaaradda anay igu soo wada wareejisay. Haddaan si technical u hadlo waad iga raalli noqonaysaan. Waxaa jiri doona gaadiidka qaar 6 bilood ayay noqonaysaa muddadoodu. Gaadiidka qaadaya inta badan passengerka amba rakaabka iyo gawaadhida booyadaha waxay noqon doonaan 6 bilood leh. Gawaadhida waaweyn waxay noqon doonaan 12 bilood. Waxaa jiri doona gaadiid exceptional ah oo aan iyagu MOT-ga mari doonin. Gaadiidka waxaa ka mid ah gaadiidka ka shaqeeya beeraha, cagafyada beeraha oo kale iyo qalabka construction materialka, machinerieska waxay noqon doonaan.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii xafladdaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka tallaabada wanaagsan ee ay qaaday, waxaana uu dhankooda bogaadiyey shirkadda muwaadiniinta ah ee maalgashiga ku sameeyey, isagoo madaxweyne ku-xigeenku fariin u diray bulshada Somaliland kulana dardaarmay inay hubiyaan badqabka gaadiidka si looga badbaado khasaaraha shilalka gaadiidku ay geystaan.
Dhibaatada gaadiid markay noqotana waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteeda naftiisa inay ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa goora xanuunsano baan tagnaa, laakiin isma check garaynaba. Adduunyada kale checking uu qofku sanadkii mar, hadday tahay caafimaadkiisa guude, hadday tahay ilkaha, waa is check garayaan. Waxa maraa shaybaadhkaasaa la maraa. Waxaa loo marayaa in qofku ogaado xanuunku intuu bilow yahay, laakiin waxay dhaqan naga noqotay in nafteedii baa inaan war hayno, gooraan dhacno un baan dhakhtarada tagnaa. Dee waaba waxaan malaya ninkan naftiisiiba gaadiidkiisa lagu daneeyaana way adkaanaysaa. Waxaan leeyahay gaadiidkana naftu uu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu darayno. Laba arrimood weyna: xukuumadduna inay hawshan waxay soo saartay ay sharci ka dhigto ay adkayso, dadkuna inay shuruucda saa in hortee loo sheegay guddoomiye Faysal.